Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Saleebaan ayaa wuxuu sheegay in dib loo soo celinayo nidaamka iyo habka maamulka galdacwadeedka garsoorka dalka Soomaaliya.
Waxaa maanta halkan u joogtaan in hab iyo hanaan hore oo muddo dheer lagu soo shaqayn jiray, laakiin gaab dhacay oo meesha ka baxay, dib loo nooleeyo, dib in loo nooleeyo, isla markaana nidaamkii dib loo soo saaro oo wixii lagu dari kariyeyna loogu daro oo nidaam cusub loo sameeyo. Waa nidaamkan ah habka maamulka galalka dacwadaha. Habka maamulka galalka dacwadaha wuxuu ugu soo koobnaaday galalka dacwadaha garsoor wuxuu ka shaqeeyaa waa dacwad iyo fayl ama malafkii dacwadda lagu xukumayey ama lagu maamulayey, meeshuu doonaba ha ka yimaado, meeshuu doonaba ha soo mareen. Habkii loo maamuli lahaa oo hab habsamiya oo lagu ilaalin lahaa dhukumadkii meesha ku jiray dhammaantood, oo si aanay u lumin, gacan kale aanay u gelin, si uu sida ugu dhaqsaha badan uu ugu samayn lahaa dhaqdhaqaaq, hadday noqoto dhaqdhaqaaqa xagga dacwad qaadista iyo hadday noqoto dhaqdhaqaaqa xagga wareegga ee uga wareegayso shaqada, uga wareegayso maxkamad, uga wareegayso maxay maxkamad kale. Waxaa dib loo abuuri doonaa kaalintii dhexe oo ah kaalin iyo arkiib ama xaruntii xusuus dhowrka, oo ah meel ay lagu ururin doono dhammaan waxa galdacwadeedyo yaalla maxkamadaha. Hadday noqoto maxkamad degmo, meel keliyunba laga maamuli doonaa, sidaa ku arkaysantaan tababarka.
Gudoomiye Iidle oo soo xirayay tababar lagu baranayay isku xirka garsoorka iyo dadweynaha ayaa dhanka kale dardaaran u jeediyey kaaliyaasha tababarka maanta loo qabtay, isagoona adkeeyey in bulshada la tuso cadaalad. Sidoo kale wuxuu sheegay in nidaamkaani la gaarsiin doono degmooyinka dalka Soomaaliya.
Dacwadaha dhaqsaha loo wado baa soo bixi doona, kuwa aan dhaqsaha loo wadin ee dib u dhacay baa soo dhici doona. Waxaa meesha ka bixi doona dib u dhaca dacwadaha oo ah qayb ka mid ah cadaalad darrada. Waa in ay meesha ka baxda maxay dib u dhaca dacwooyinku, waa inay meesha ka dhexdaa maxay kala daansanaanta dacwadahu xagga faylashka iyo dukumentka ku jira, waa inay meesha ka baxdaa wax kasta oo dib u dhigi karaya amaba meesha ka saaraya habsami socodka howlaha dacwadda.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.